Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaaladdii Iiraan iyo Maraykanka hadda waxay u muuqataa inay faraha ka baxayso oo si toos ah dagaalka usoo laabtay. Maxaa yeelay, Maraykanka hadda wuxuu ku dhawaaqay in ay xiran yihiin dekadihii Iiraan dhammaantooda. Duqeyntii dhacday daqiiqado ka horna waxay Iiraan sheegaysaa in lagu dilay saddex ka mid ah askarteeda. Almuhim, arrintaas waa isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale waxaa soo baxaysa arrin halis weyn leh in madaxweynihii hore ee Iiraan, Axmedinajaad, ay Israa'iil tashkiilatay ama tashkiilisay qaabka uu ula shaqeyn jiray, hadda inuu xabsi guri yahay, Iiraan inay ogaatay arrintaasi. Dabcan arrintaas waan usoo laaban doona, waan falanqeyn doonaa. Aanse ku bilowna hal mar Yemen waxaa ka socda. Yemen duqeyn aan caadi ahayn ayaa waxay ka dhacday airportka Sancaa ee ay Xuutiyiinta gacanta ku hayaan. Yaa duqeey, ma taqaanaa? Waxaa duqeeyey waa dowladda Yemen ee adduunka ictiraafsan yahay, ee Sacuudigana dabcan taakulada ka hesha, ama Sacuudiga si kale haddaan u dhigno sida tooska ah u caawisa. Sacuudiga iyo Yemen ayaamahan, ama waxaan ula jeeda Xuutiyiinta, is urursanayeen. Waxaa jirtay annaga hay car wir iyo wixii lamidka ah, laakiin hadda in Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen ay fooda isdareen, weliba dowladda Yemen oo daciifka ahayd inay bilowdo, falanqayaasha dhan waxay isku raacsan inay leeyihiin no, arrintan Sacuudiga ka dambeysa. Sacuudiga waxay ciyaaraysaa maadaama aysan rabin ayaga iyo Xuutiyiinta inay fooda isdaraan oo ay halis ayada ugu jirto, oo Xuutiyiinta ay kaga awood badan yihiin in diyaaradahoodii iyo garoomadoodii iyo yani ay duqeeyaan. Waxay adeegsanaysaa marka dowladda Yemen si toos ah oo rasmi ah oo fiicanna way u taageeri doontaa. Marka almuhim, arrintan waxaa la yaab kale ayaa ku jira oo ah sidee dowladdan sheeganaysa inay Yemen ka taliso ay airportkii madaniga ay u duqeynaysaa? Airportka waxaa ka soo degayay wafdi ka socday Iiraan. Macnaha wafdiga Iiraan ma ahayn, Iiraaniyiin ma ahayn, laakiin diyaaradda Iiraan ka timid, wafdiga Yemeniyiinay ahaayeen. Wafdigaasi waxay ka qayb galeen aaskii ama tacsidii Khamenei, Cali Khamenei ay ka qayb galeen. Soo laabashadooda muddo kadib ayaa hadda ku beegneed. Iiraan ayaa diyaaradda iskale. Marka daraad markay diyaaraddan ay soo galaysana, dowladda Yemen waa tay khaylisay, tiri inay diyaaradana soo gasha ma ahan, Iiraan wana waxaad gudbaysaan, Iiraan waa iska kindhicinaa iyo wixii lamidka ah. Hadda marka maxay samaysay? Akhbaar markay heshay, Sacuudiga dabcan u sheegaysay, markay heshay in diyaaradda ay soo socdo, airportkii ay duqaysay. Meelo badan airportka duqeyn xuti ka dhacday darteeda ayaa holac badan iyo qaraxyo iyo adduuna dhacaya. Laakiin cilada jirta waa maxay? Diyaaraddii way baxday, Xudeydalay ku degtay oo ah meelay goobay Xuutiyiinta ay maamulaan. Dowladda Yemen maxay samaysay? Airportkii dadkeeda un ayay jug gaarsiisay. Dhinaca kale, haddii Xuutiyiinta ay ayaga soo damcaan inay dabcan iska dhiciyaan ama ay weeraraan, waa laga xoog badan, Xuutiyiinta xoog badan marka si loo fiiriyo.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa kasii dhashay arrintaasi airportkii Cadan ee dowladdaasi Yemen ay gacanta ku haysan inay xirtay iyo wax walbo airport yaryar ahaa. Waxaa akhbaar la warinayaa in diyaaradaha qaarkood hadda ay ku degayaan dhinaca iyo Jabuuti loo wiciyey, ay sheegayaan Jabuuti ay aadayaan diyaaradihii Yemen kusoo degi lahaa ama u socday oo kale soo aadi lahaa Cadan. Intaanoo dhib dhan yaa dhaliyay marka oo keenay? Dowladda Yemen ayadaa istoogatay. Maxaa loo xiray oo ay u xirtay airportka Cadan? Waxay u xirtay maadaama Sanca ay weerartay, Xuutiyiinta waxay ka baqaysaa inay ayadana soo weeraraan. Bal hal mar isweydiiye, waa laba kooxood waddankooda gacantooda ku burburinaya. Kuwana airportkii ka weerareen, kuwana bakdin laga qabo inay airportka ayagana ku aarsadaan ay burburiyaan ayaa airportkii loo xiray. Waa laba qolo isla ayaga isdilaya. Macnaha waa adigoo jirkaada la dagaalamaya, gacantan iyo gacantan, oo marna wejiga halkaa isaga dhufatid, marna wejiga halkaa isaga dhufatid. Dabcanna waa qaabka inta badan waddada lagu burburiyo. Arrintan waxaan ka sii gelaynaa tan Iiraan. Axmedinajaad nin xag jir ah ayuu ahaa. Xag jir marka aan leeyahay, Israa'iil ma arki karin xag jir, yani wuxuu xag jir ku yahay in Israa'iil oo nibcaa ayuu dhinacaasu xag jir ahaa, yani uu ku meel adkaa. Xag jir sida ay gaaladu isticmaasho oo lama jeedo. Marka qofkaasi weliba wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey marka la fiiriyo Iiraan dowladdeeda, asagoo madaxweyne ah intuu soo istaagay yiri: "Israa'iil oo dhan khariidada adduunkaan ka tirinaa, yani khariidada adduunka, maabka adduunkaan ka baabi'inaynaa, waan baabi'inaynaa, waan duqaynaynaa, dukum daakum aan ka dhigaynaa, eber aan ka dhigaynaa." Waa sitting president, waa madaxweyne markaa fadhiya xukunka haya, ayaa wuxuu leeyahay: "Waxaan baabi'inaynaa Israa'iil." Israa'iil sababaha ay marmarsiyada kaga dhigatay dagaaladan Iiraanna waxaa ka mid ahaa hadalkiisaas oo ay weliba soo qaateen dhowr mar. Waxaan xusuustaa xataa in ay falanqayaasha qaar ka mid ama khubarada Maraykanka ay dhahayeen: "Madaxweynahooda dhanaa sidaa yidhi, dad madaxweynaho sidaa aaminsan yahay, ayagana habeen imaalin ku wardiya oo ku gaardiya, macnaha Maraykan ha dhinto, Israa'iil ha dhimato, qolo saa dhahda weyaan." Yani marmarsiyaa looga dhigtay. Okay, madaxweyne noocaas ahaa, Israa'iil cadowgeeda number one ka ahaa, ayaa si la yaab leh waxaa u recruit gareeyey ama u tashkiilay sirdoonkii Musaad ee Israa'iil ayaa tashkiilay. Akhbaaraadkan marka aad fiiriso waad yaabaysaa, wax xataa la sheegi kara ma aha say la yaab u leeyihiin. Lakin hal arrin, nacam, hal arrin. Asaga hadda waxaa lasoo warinaya, New York Times oo warinaya, in xabsi guri horta uu ku jiro. Ko xabsi guri haba ku jire, arrintan iyo jaajuusow ahaa iyo Israa'iila tashkiilisay iyo macnaha markii ugu dambeysay waxaa laga dhaadhiciyey: "Adigaa madaxweyne kaa dhigaynaa, xukunkuna la tuur oo dowladdan hadda Iiraan haysata ka tuur, taageerayaal badanaad leedahay." Sida ay u leeyihiin yaa warinaya.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'idaysan karayso inaad ku barto barashada diinteeda Islaamka? Hal aayad iyo hal xadiis oo aad maalintii barata waa mid aad jaaliga aad ku tuuri karayso. Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaas oo fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan aasaasaadka diinteena Islaamka, kana mid yihiin barashada Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada higaada, barashada axaadiista Nebiga, barashada caqiidada Islaamka, barashada fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa sidoo kale la baranaya barashada afka Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Waxaana la qaadanaya arday kooban ee waalid hore u gaadh oo haatanka waa dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhammaan warbaahinta Israa'iil ayaa arrintan ka imaanaysaa. Waa Haaretz, waa aaway The Jerusalem Post, nacam, The Jerusalem Post, ii sheeg saxafiyiintooda waaweyn, i24 Israa'iil. Almuhim, telefishinadii iyo warbaahintii Israa'iila waxay aad iyo aad u warinaysaa Axmedinajaad, maxaan ku dhahay, jaajusoo noo ahaa annagaa, maxaan ku dhahay, sirdoonkeena tashkiiliyey kada. Haye, New York aan ka soo warinina qaarkood bay leeyihiin. Marka ani shakiga kolley meeshaas iga galayo, yani waay idaacadaha Israa'iil una u arkayna, waay idaacadaha kale aan u arkayn arrintan. Hadda in xabsi guri uu ku jiro na ayagaa inta badan warinaya. New York Times waxaa ugu jirta hadda ku darsanaato. Almuhim, Axmedinajaad inay wax si ka yihiin dabcan idaacado wariye way jiraan, laakiin qaabka tafaasiisha hadda ay u dhigayaan in mar hore la tashkiilay, in Israa'iil dalladeeda uu ku dhex jiro ama uu salada ugu dhex jiro, soo celcelintan kolley arrinaa jirta. Halkaasaan uga tagaynaa. Aanu imaano hadalkii ugu dambeeyay hadda Trump ee ahaa in dhammaan maraakiibta galaysa ama ka soo baxaysa dekadaha Iiraan ay xiran yihiin. Haddana arrintaa ay dhaqan gashay, duqeyno la fuliyey oo Iiraan la duqeeyey. Iiraanna duqeyntaasi tiri saddex ka mid ah askarteenna ayaa lagu dilay. Weliba diyaarad weeyaan duqeyntan, ithra ghaaraatin jawiya, macnaha ma ahan gantaal soo dhacay, waa diyaarad caadi ah ayaa Iiraan ama hawadeeda ha imaato ama meel fog ha ka soo tuurto. Kolley Iiraan duqeyn ayaa ku socota. Dhinaca kalena waxay sameeyeen oo Trump sameeyey yani inuu xiray. Arrintan maxaa ka dhalanaya? Kolley daqiiqadaha soo socda iyo videoga kan ku xiga ayaa insha Allah taala wixii soo kordha ku faahfaahin doonaa.
Hal marse weliba intaanan kasii bixin aan fiiriyo hadda maxaa kor soo kordhay. Maxay duqeynaa socota oo Maraykanka hadda wuxuu weerarayaa yani Iiraan, sida akhbaaraadka ay sheegayaan. Okay, 2 daqiiqa ka hor waxaa maraakiibta qaarkood waa kanaaba. 2 daqiiqo ayuu warkan ku jiraa. Hadalka Trump oo ahaa in uu xiray kuna soo rogay 20% lacag ah dhammaan maraakiibta meesha maraysa Hormus cid ya waaba arrin cusub, yani cajiib ah. Waan xiray sooma dhihin, kuma ekaysana. Wuxuu yidhi inta kale ee Iiraan aan ka xiray, inta kale maraakiibta kale soo maraysana annagaa lacagta ka qaadayn, annagaana siinayaan. Weliba 20% ay bixinayaan. $100 u saaran, $20 ay bixinayan, kuna u saaran 200 ay bixinayaan. Yacni lacag badan badan badan, zaa'id u badan macnaha. Kolley waa go-aan hadda Trump gaaray oo yidhi, waana cajiib. Okay, marka dhaleeceyn badanaa jirta oo laleeyahay laa asaas ama laa yuujad asaas qaanuuni lifard rusuum. Yani haba yaraatee arrintan sharci darre inay tahay sheegayaan, macnaha in meeshan lacag lagu soo rogo Iiraana awal lagu haystay, haddana inuu Trump dhaho annaga lacag kusoo rognay waali ayaa lagu tilmaamayaa, sida ay kolley hadba waxa ay u jiraan. Wixii kaloo soo kordhay video kale ku faahfaahin. Tan intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee teknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi. Sidaas oo kale jaamacaadkii iyo iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahni, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Waalid, ma ka fikirta inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'idaysan karayso inaad ku barto barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo hal xadiis oo aad maalintii barata waa mid aad jaaligaad ku tuuri karayso. Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshahay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaas oo fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan aasaasaadka diinteena Islaamka, kana mid yihiin barashada Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada higaada, barashada axaadiista Nebiga, barashada caqiidada Islaamka, barashada fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa sidoo kale la baranaya barashada afka Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Waxaana la qaadanaya arday kooban ee waalid hore u gaar oo haatan ka waa dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online. Taleefanada shaashada Kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.